Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhegaystayaal iyo daawadayaal. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhegaysataan mawjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Warkayaga habeennimo qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Shangeed oo aan war idinka hayno. Maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dagaalka Ceergaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay go'aan farxad gelinaya reer Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo. Safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya Cabdi Cali Diiriye ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhalinyaro laga soo badbaadiyey xabsiyada dalka Liibiya. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dagaalka magaalada Ceerigaabo, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaranaya weerarka qaawan ee maamulka Somaliland kusoo qaaday shacabka reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxiga. Toddobaadyadii u dambeeyey, maamulka Somaliland waxa uu tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ka geystay magaalada Ceerigaabo, iyagoo barakiciyey 50,000 oo qoys. Sidoo kalena waxay biliqo iyo burbur ku sameeyeen dhammaan hantida shacabka reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Intaa kadib, 15-kii bishan, 17-kii bishan Disembar, maleeshiyaadka Somaliland waxay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen fariisimada ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa si adag uga hortegay weerarkaas, iyagoo iska caabiyey cadowga weerarka. Intaa kadib, maleeshiyaadka Somaliland oo ku guuldaraystay furimaha dagaalka ayaa waxyeelo, dil iyo dhaawac barakicin isugu jira ka geystay qoysas reer miyi ah ku dhaqan nawaaxiga degmada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku dileen saddex caruur ah iyo hooyadood, iyagoo horena u qafaashay laba wiil oo kala jira 16 sano jir iyo 17 sano jir. Sidoo kalena maleeshiyaadka Somaliland waxay saaka weerar gaadmo ah kusoo qaadeen deegaanka Shangeed, halkaas oo ay isku dayeen in ay gubaan deegaankaas, iyagoo ay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo kaga hortageen. Ugu dambeyntii.
Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo iyo Shangeed ayaan warbixin idinka haynaa, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Saabir Siciid.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo oo shalay gelinkii dambe dagaal ka bilaabmay ayaa sheegaya in saakaya xaaladdu iska deganeed. Ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa ah kuwo ku sugan goobahoodii hore, iyagoo difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda. Dhanka jamhadda maleeshiyaadka SNM ayaa shalay la gaarsiiyey jab aada u xoogan, iyagoo xalay ku yaacay dhanka magaalada. Shalay gelinkii dambe ayaa la gaarsiiyey khasaare kala duwan, maantana way isku dayi waayeen inay soo qaadaan weerar. Dhanka kale, jiidda Shangeed ayay sheegeen in ay yimaadeen iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ay difaacanayaan raggii ay horey ugu soo geli waayeen Shangeed. Guud ahaan saansaanta dagaal ayaa sii kordhaysa jiidaha kala duwan ee ay ku kala sugan yihiin ciidamadu. Wixii warar ah ee kasoo kordha kala soco idaacadda codka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa Shangeed, waa meesha lahaa wiilo yar baa soo sawiroo gubay. Waxaa la gubay iyo wax jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad ilaa Ceerigaabo ilaa Salinta ilaa halkan difaaca waa haystaa.
Haddeerna waxaanu gelaynaa meesha la yidhaahdo Qorlugud baan gelay.
Qorlugud. Oo gacana.
Oo gacana. Waa sidaas Siciid sheegay. Ma maqlaysaa? Waxaanu gelaynaa Qorlugud.
Haddaanu gelaynaa saacadda.
Meel iyo jiingada aanan garanayn baad gubteen. Mid la garanayo cad baan ololinayna.
Baan weliba gubaynaa, duduminayna.
Halkana waa ka xaaraam. Habar Jecle iyo dawaca iyo ciyaal yar midna waa ka xaaraan.
Waa ka xaaraanaa.
Horaa ka xaaraantinimeeyey, haddeerna annagaa ka xaaraantinimeynay. Siciid.
War waxaan leeyahay niyo.
Xaadada Yaasin.
Muuse laa baanu leeyahay. Haddana Cirre laa baanu leenahay. Hortii Muuse mare baad maraysaa.
Muuse ka yeeli weyne, Muuse, Muuse. Ma maqlaysaa? Muuse ka yeeli weyne. Odaga yare dhukurada Cirra waxaan leeyahay, meeshii mudaxileedkiisa Muuse ku jabay waaduu ka bilowday, waaduu ka bilowday, waad ka bilowday.
Haddana waa ku jabaysaa.
Meeshii uu ka bilaabay jabkiisa baad aduu ku bilowday.
Haddana
7daas sano saasaad ku dhamaysanaysaa.
Saanu kuu dilay.
Ciqaabtaasaa kuu soconaysa.
Rafactu wey, rafactu.
Ya rafactu wey.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay go'aan farxad gelinaya reer Muqdisho.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda looga fadhiyo sidii baasaboorka Soomaaliga uu u noqon lahaa mid la tartama baasaboorada kale ee casriga ah ee dalalka adduunka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay agaasimihii hore ee hay'adda shaqadii muhiimka ahayd ee uu dalka u soo qabtay muddadii uu xilka hayay, isaga oo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee xilka la wareegay in uu dadaalkiisa geliyo horumarinta iyo tayeynta adeegyada hay'addu bixiso.
Waxaan rajeynaa runtii inaan wax kusoo kordhiyo oo si gaara runtii aan taariikhda anigana aan u galan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana la fariisan doonaa agaasimayaashii, taliyaashii iga horreeyey. Xog saxane waa kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, si aan siyaasadda cusub oo aan la jaan qaadi doono ay noqoto mid information dhaba ku dhisan. Intaa kadib, hay-addu badanaa dadku markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan baasaboor iyo fiisa keliya. Shaqooyin ka badan ay qabataa, shaqooyin ka badan way qaban kartaa, amnigayna qayb ka qaadan kartaa.
Min Gaafow ilaa Axmed Siciid kor bay u soo kacday, marba heer bay soo gaartay, marba meel bay ku soo hooyatay. Maanta meeshay maraysa waxaan dhihi karaa oo agaasimaha saaka uu wareejiyey waa meel aad iyo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad iyo aad heer sare u ah, oo aan la dhihi karo waxaan la soo qabsannay ama la jaan qaadnay dunida inteedii kale.
Hay-addanna waa hay-ad adeeg bulshada Soomaaliyeed iyo ajnabiga dalka imaanayaba adeeg siisa waaye. Marka adeegaasi in lagu soo daray runtii inuu noqdo electronic visa in lagu soo daro oo dalka meel kastoo la tegayo fiisihi xaashida ahaa oo ama meeshaan laga qaadan jiray ama safaaradaha laga qaadan jiray inta laga gudbo electronic loo gudbo, wuxuu anfacayaa in dalka meel kastoo laga tegayo. Awal waxaa weeye gobolladaas diyaaradaha Nairobi laga soo qaadanaya, meelo kale laga soo qaadanaya, si sharci darraa ayay dadka dalka lagu soo geli jiray, qaarkoodna fiisa kuma soo geli jirin dadka ajnabiga ah. Marka in maanta electronic laga dhawaajiyo oo agaasimihii hore shaqooyinka dhammaaday oo bisha soo socota oo sanadka cusuba la bilaabayo uu ku reebay agaasimaha cusub, arrintaasi inay sidaasi u dhacdo, in la hiirgeliyo oo la dedejiyo oo wakhtigeeda aysan dhaafin ayaan ku dardaarmaynaa.
Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasboorkeenna. Baasboorkeenna waad ogtihiin dee, waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasboorka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga intaba hadday tahay. Waxaan u baahannahay in saas aada loo xoojiyo, cilaaqaadkaasna la xoojiyo oo loo dhiso cilaaqaad fiican ee baasboorka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Saabir Siciid ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wafdiga Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo xildhibaano waxay magaalada Baydhabo uga qaybgeli doonaan xuska sanad guurada lixaad ee Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wararka kale aan iina haynana waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya Cabdi Cali Diiriye ayaa garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey dhalinyaro laga soo badbaadiyey xabsiyada dalka Liibiya.
Waxaa mar kale farxad weyn noo ah in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya ay dowladdooda Soomaaliya ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Liibiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Liibiya u fadhiya ah, xaaladdooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dowladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala socodsiiyo runtii wasiirkeennii arrimaha dibadda oo mar walba heegan u ahaa inuu soo dhoweeyo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay shaqo aad muhiim u ah uu aaday, uu salaan diiranna halkan uga soo dirahayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo noqotay waddankoodii hooyo. Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan intaas inaan ku daro. Waxaa nala jooga maanta wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed oo asna raba laba kelmadood oo munaasabaddan ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo. Waxaanse kula dardaarmahayaa, waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan. Mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna raba laba kelmadood inuu halkan ka yidhaahdo oo munaasabaddan ku aadan. Mudane wasiir.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Samiir Saxardiida. Intaan ku kulmi doonno war kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.